Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani diblomaasi oo aynu caawa ku dul istaagayno hubka cusub ee dowladda Maraykanku siinayso dalka Ukraine. Ma noqon karaa mid wax ka bedela xaaladda dalka Ukraine? Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta la hadlayay maanta waxa uu sheegay in Vladimir Putinka Ruushku waxa uu ka wado gudaha dalka Ukraine aan marnaba loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay inuu khatar ku yahay dhammaanba nabadgelyada qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay diyaar horena ugu hayd haddana u tahay inay caawiso dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynuhu toddobaadkii lasoo dhaafay inuu u saxiixay 800 milyan oo lagu hubeynayo ciidamada dalka Ukraine. Maantana waxa uu sheegay in markuu arkay baahida ay qabaan ciidamada Ukraine uu saxiixayo 800 milyan oo hor leh. Tan ayuu sheegay inay ka caawin doonto si ciidamada Ukrainiyiintu ay u difaacaan dalkooda, maadaama dalka Ruushku weerar cusub ka bilaabay bariga dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynuhu laga soo bilaabo maalinimadii shalay in ciidamada Maraykanku ay tababaro u fidinayeen ciidamada Ukrainiyiinta, kuwaasoo loo tababarayay siday ugu dagaalami lahaayeen artileriga noociisa culus. Waxa uu madaxweynuhu sheegay 800 milyan oo maanta saxiixi doono in lagu siin doono ciidamada Ukraine diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee daroonka, 144,000 oo ah rasaasta lagu rido madaafiicda culus iyo baabuurta qafilan ee qaada ciidamada. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in dowladaha kaleo xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO iyo kuwa saaxiibada dhowla ah iyaguna sidaasoo kale ay hub siinayaan dalka Ukraine. Waxaana tusaale usoo qaatay dowladda Slovakia oo iyadu dhowaantan siisay dalka Ukraine gantaalada cirka lagu difaaca ee 300. Isku soo wada duubo, hub walba oo reer galbeedku siiya dowladda Ukraine ayaa noqonaya midaan ku filnayn. Ukraine waxay dagaal kula jirtaa dowladda labaad ee adduunka ugu awooda badan ciidan ahaan, haddaanayba ahayn tan koowaad. Hubkaa la siinayana waxay ka dhaxli doontaa inuu sii burburo dalkeedu, iyadoo in ka badan 5 milyan oo Yukraaniyiin ay dalkooda ka barakaceen. Tirada dhimashada ee dhaawaca rasmigaana aan ilaa iyo hadda la ogeyn.